Sixirka qofka la cabsiiyey maxaa lagu gartaa? Waxaad arkaysaa qof had iyo jeer aad u xanuunsan, maalin walba xanuunsan, gaar ahaanna xanuunkiisa ay u badan tahay dhanka caloosha. Baarkaa xanuunayo, kelidaa xanuunayso, mandhiciradaa xanuunayso, xameytidaa xanuunayso. Qofkan wuxuu dareemaa labalaba joogto ah, waa mataga, matagkiisa mar waxay noqonaysaa matag oo dhiig leh, marmar waa shubmaa. Qofkan isbitaal haddii loola soo ordoo la keeno isbitaalka waa fiican yahay qofka inuu isdaaweeyo, aaday u fiican tahay oo is ogaado wuxuu qabo. Isbitaalka marka la keeno la baaro, qofkan wax ma qabo. Qofkan bukaan waa xanuunsan yahay, xanuun zaa'id ahaayo, laakiin saas ay tahayna dhakhaatiirta kuma sheegi karaan wax ku hayo. Oo maxaa yeelay inta aqoontooda ay gaarsiisan tahay baaritaan markay sameeyaan, waxaa isbitaalka marka lagu baaro waxaa la arkaa in adiga wax aadan qabinbo. Marka dhakhaatiirta waa isfahansan yihiin, hysteric aan lahaa qofkan ma la yaqaan waxa sababay. Marka qofkan waa in marka xanuun baabi'i la siiyo ama la siiyo micnaha kaadi badi la siiyo. Kabacdi markuu qofka xoogaa yar soo fiicnaado la dhaho waxay ahayd buuqaa laga yaray, stresska badanaa laga yaray. Haddaa dhakhtarka aa weydiiso, dhakhtarka ugu fiican wuxuu ku leeyahay wax aa qabto ma lahan. Dhakhtarka ugu fiican wuxuu ku leeyahay wax aa qabto ma lahan. Dhakhtarkaas saas ku dhahay waa saxan yahay. Xanuunadaada aa adiga isbitaalka u soo raadisay ma aysan ahayn, waa xanuuno oo ruuxaani ama sixir waayo. Dhakhtarkana aad u mahadsan yahay haddooba ku dhahay waa waxay ahayd xaaladaada isbitaalka markaan baarnay wax waa lagaa waayay, isquraan saar hadduu ku dhaho, dhakhtarkaas aad u mahadsan yahay. Waa inaad adiga fadhiga ka kacdaa, aadan ku xanaaqin dhakhtarka, aadan dhihin aniga baaritaan amar wax walba mar wax ma qabtid, maxaa waa xanuunsanahay. Waa xanuunsan tahay sax waa, xanuunkaaga aa isbitaalka u soo raadaysid ma ahan, waa naqa weyse. Marka waxaa laga rabaa inaa meel kale ka raadiso, qur-aanka inaa u raadisa laga rabaa. Ehelkaaga, qaraabadaada, kuwa kuu soo dhow ha ku quraamiyaan, qur'aan ha ku saaraan, siiba qur'aanka aayadaha sixirka ha ku saaraan. Ma fahamtid? Qofka waxaa lagu gartaa marka calaamado kale wuxuu leeyahay qofka dabeecaddii dhumina, xanaaq joogtoo leeyahay. Wuxuu kaloo sameynaa qofka waxay ahayd maskaxiyan hurdo la'aanaa ku dhaceyso, riyooyin xunxunuu ku riyoonaa, waxyaalo aad u badanaa ku dhaceysa. Laakiin qofkaa sixirka la cabsiiyey waxaa lagu gartaa horta had iyo jeer calooshaasaa laga qabanaa. Marmar qaarkood si lama filaan ah axmetida in laga saaro lagu qasbanaanaa, wax sababay lama yaqaano. Marmar waxaa lagu qasban yahay kelida in laga ahayd oo kelidiisa in la dhaqo ee gaartaybo keli fadhiisatay oo in la dhaqo u baahan, sababna lama yaqaano. Marmarka qaarkood kelida markay fadhiisanayso dhakhaatiirta cilmiga u leeyihiin waa yaqaanaa asbaabta ka dambaysay iyo sababta keentay qofka inuu yani kelidiisa ay u fadhiisatay. Laakiin waxaa jirta marmarka qaar biduuni sabab la'aan inay kelida hamar iska istaagayso. Haddii waxaas la arko waa sixir la cabsiiyey qofka waaye. Had iyo jeerna qofka markuu wax cuno ama markuu cabaayo waa ku lalaboona, waa darsanaa. Cuntada ma rabiyo, cabiddana ma rabiyo, waa dhibsanaa. U fiirso qofka inuu wax cabo iyo inuu wax cuno ma jeclo, waa dhibsanaa, aadu u dhibsanaa. Haddaa calaamadahaas ehelkaaga, tolkaaga, qaraabadaas, asxaabtaada ku aragto, qur'aan saar, qur'aanulkariim, kalaamullah, si niyad eh ku saar, biidni illaahi alkariim waa caafimaada.
Suuratu Araxmaan, Arraxmaan, waxaa jirta oo aayad 31 jeer soo noqnoqatay, 31 jeer. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaa ay al'aankana kula hadlayo gaalada waxay dhahaan istafiidka ku jiro maxay tahay, maxay mar kasta ugu soo noqnoqotaa halkan aayad oo keliya? Hal aayad bisleeba loo baahnaa, intaan oo dhan maxay usoo noqnoqonay? Laakiin haddaa ogaa lahayd asraarta ku duugan, haddaad ogaa lahayd, ila dhammayso oo keliya bis, intaasaa kaa codsana si aad u fahamta asraarta oo ku jirto suuraddan. 31 jeera fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan soo noqnoqonayso. Sidaan ognahay jannada waxay leedahay 8 albaabay leedahay oo laga galo. Naartana waxay leedahay 7 albaab oo laga galo. Jahannamo 7 albaabay leedahay, waa ognahay saas. Marka xikmadda ku jirto fiirma iska soo noqnoqonayso aayaddaas ilaa fii xikma. Tusaale ahaan suuradda bilowgeeda aan aadno hal mar, suuraddan aan isla fiirino. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Soo wad.
Waxay ka bilaabanaysaa fiiha faakihatun wannaklu daatu alakmaam walxabu dulcasfi walrayxaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aayaddaas ay ka bilaabanayso soo wad khalaqa alinsaan, Ilaahay nimcooyin oo ka hadlaa, maraja albaxrayni yaltaqiyaan yakhruju minhuma allu'lu walahu aljawaaru almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Nimcooyinuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaa ilaa in laga gaaro yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fii sha'n fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maadaamuu Ilaahay nimcooyin oo ka hadlay, 8 jeeray soo noqonaysaa, 7 jeerna ma aha, 6 jeerna ma aha, 8 jeeray soo noqonaysaa. Cajaa'ib soomaal. Waxaa bilaabanaysa aayad kale marka, sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Ilaahay wuxuu la hadlaa thaqalaanka, jinka iyo bini aadanka, yaa macshara aljinni waalins. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hadlaa cadaab. Marka haddaad awoodaan samada inaad soo gaartaan, Ilaahay wuxuu daboo nigu soo ridi karaa. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Dembigaaga lama weydii doonto maalinta qiyaamaha, jinni insi lama weydiinayo. Haadihi jahannamu latii oo Ilaahay ka hadlaa. Soo wad, waxaad ku arki doontaa ilaa iyo laga gaaraayo yucrafu almujrimuun hadihi jahannam yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maadaamuu Ilaahay jahannam iyo cadaab ka hadlay, waxay soo naqnaqanaysaa aayaddaas oo fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan 7 jeer oo keliya, maadaama jahannama laga hadlay cadaabkiisa. Kadib waxaa bilaabanayo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan aa bilaabanayso. Qofka Ilaahay ka boqo jannuu leeyahay. Soo wad marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ilaa iyo laga gaarayo hal jazaau alixsaani ila alixsaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay wuxuu soo celcelinaa 8 jeer, maadaama janooyin laga hadlay, muttaki'iina calaa furushin bataa'inuha min istabraqin wajana aljannatayni daan ay fiihina qaasiraatu darfi lam yadmithuna insun qablahum walaa jaan. Nimcooyin uu Ilaahay ka hadlaa oo maalinta qiyaamaha ah. Sidaas darteeda 8 jeeray soo noqnoqonaya. Waxaad ka bilowdaa haddana wa min duunihimaa jannataan ay ka bilaabanaya. Fiiri, jannooyin ka bilaabanaya. Soo wad ilaa iyo aakhirka dhammaadka Qur-aanka markaa gaarto, 8 jeeray soo noqnoqonaysaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Qur'aanka sidiisaba asraar badanaa ku duugan. Lambarada Qur'aanka ku xusan xataa mucjisay leeyihiin. Anaana ka hadli doono, waa ka hadli doonaa. Ilaahay wuxuu u wakiilanaa 40,000 oo malaa'ig ah inay u qoraan cibaadadooda oo kale ilaa yowma alqiyaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waa qaybtii labaad oo aan rabo inaan uga hadlo faa'iidada ee leedahay Suuratul Ancaam. Waxaa jiro xadiid oo Tabraani leeyahay, lagana wariyey Jaabir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii akhristaa Suuratul Ancaam saddexda aayadood ugu horeyso oo laga gaaro wayaclamu maa tagsibuun, Ilaahay wuxuu u wakiilanaa 40,000 oo malaa'ig ah inay u qoraan cibaadadooda oo kale ilaa yowma alqiyaama. Samada waxaa ka soo deganaya, samada toddobaad malagaa ka soo deganaya oo ul takad wato oo bir ah. Markuu doono ruuxaas Qur'aankaas aqriyey oo aayadahaas aqriyey, markuu doono inuu waswaasiyo shaydaanka, waxaa garaacayo malagaasaa garaacayo. Ruuxa iyo shaydaanka waxaa u dhexee doona 70 xijaab. Maalinta qiyaamaha markii la gaarane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: adduunkaygii ku soco hooskayga, maalinaan hoos jirin hooskayga ku soco, eena cun tamarta jannada taalo, waxaana cabtaa webiga Kowthar la dhaho, waxaana ku qabaysataa maa al silsabiil, biyaha silsabiilga la dhaho. Addoonkaygaa tahay, ilaahaagaan ahay oo Ilaahay subxana wa tacaala dhahay. Suuraddan muraadka loo aqristo biidni illaahi alkariim waa la helaa, waa biidni illaahi alkariim. Muraadka aad u akhrisato waa helaysaa insha Allah.
Waxaana kaa codsanaa intaan haddaa soo gaartay muuqaalka xaqiisa waa inaad siisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.